Geerida iyo nolosha. Markaasaa Ilaahay wuxuu caddaynayaa xikmadda uu u abuuray geeri iyo nolol. Maxaa dadka loo nooleeyey? Muddo kadibna muxuu haddana u dilayaa Ilaahay subxaana wa tacaala? Xikmaddii buu caddeeyo. Alle wuxuu yidhi: liyabluwakum ayukum axsanu camalan. Xikmadda ku jirtaa waxay tahay in inta adduunka laydinkeeyo keeno aad noolaataan, kabacdina qof walba ajashiisu markay dhammaato uu geeriyoodo, wuxuu doonayaa Ilaahay inuu imtixaamo oo bannaanka soo dhigo oo muujiyo, caddeeyo kiina idinku camal wanaagsan. Dadku ma sinaanayaan. Iminka hadda dadka adduunka wada jooga, gaalaba inaga badaa, muslimiinta wada joogtaa, xagga camalfalka iyo cibaadada iyo wanaagga iyo dhaqanka kulligood ma isku mid ba? Ya jawaabtu waa maya. La kala bedi orodse maaha weeye. Dadku waa wada muslimiin, laakiin waa la kala cibaado badan yahay, waa la kala khayr badan yahay, waa la kala dadaal badan yahay. Xikmadda marka ku jirtaa waxay tahay liyabluwakum ayukum axsanu camalan. Alfudayl ibnu Ciyaad wuxuu ku fasiri jiray aswabuhu wa akhlasu, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinku imtixaamo kiina idinku camal toosan oo camalkiisu daacad iyo dar Ilaahay uu yahay. Ixsaanku waxaa lagu tiriyaa inuu yahay manaasil alcubuudiya, aclaa manaasil alcubuudiya, manaasisha cubuudiyada mansilka ugu sarreeya inuu yahay, waana cibaadada asalkeedii baaba la odhan karaa. Ibnulqayim raximah allahu tacaala wuxuu leeyahay: mansilatu alixsaan hiya lubu liimaan wa ruuxuhu wa kamaaluhu. Insaanka Ilaahay hadduu ku arsaaqo ixsaan waxa la yidhaahdo, ixsaanka mansiladiisa markaynu cabirno iyo booskuu fadhiya, buu yidhi, waa lubu liimaan wa ruuxuhu wa kamaaluhu. Iimaanka dhuuxiisii, qalbigiisii, laf ahaantiisii, dhammaystirkiisii weeye. Maxaa yeelay ixsaanku waxa weeyaan qiimo weyn ayuu adduunka iyo aakhiraba qofku ku leeyahay. Waxa weeyaan ixsaanku dadka higsada ee la yimaadee darajadaa gaadha, Ilaahay abaalgudka faraha badan aynu sheegi doonno, ilaa 20 faa'iido oo ku jira taqriiban. Waxa weeyaan dadka hamiga sare iyo kalsoonida iyo waxa Ilaahay agtiisa yaalla inay ku guulaystaan oo adduun iyo aakhiraba helaan, dadka casiimada iyo go'aanka caynkaasa le weeyaan. Ilaahay jacaylkiisa dadka raadinaya, in Ilaahay qowl kasta iyo ficil kastoo ay sameeyaan iyo caqiide kasta in Ilaahay wax wanaagsan kaga abaaliyo, camalkooda sugaya, Ilaahay ku caabudayaan subxaanahu wa tacaala. Hadal aad u dheer buu halkaa mariyey Imaam Ibnuqayim raximah allahu tacaala. Ilaahay isagoo dadka la talinaya subxaanahu wa tacaala ayaa Ilaahay wuxuu ku leeyahay: wabtagii fiima aataaka allaahu daara alaakhira. Qof yahow, wixii Ilaahay ku siiyey, aqoon, caafimaad, cilmi, maal, xoog, shaqo, waxa alla wuxuu Ilaahay ku siiyey, diin iyo duunyaba, ku raadi daarta aakhira, ku raadi. Daarta tan waxaan lagu siiyey way iska dhammaanayaan, adna waa ka tegaysaa. Laakiin waxaa jirta daar aan shaqo iyo camalfalasha jirin, keliya ay deegaan tahay arrinteedu. Ninna naar buu deegaan u noqon, walciyaadu billaah, midna jannuu deegaan u noqonaya. Marka wax alla waxaan adduunyadan ku siiyey, adigoo qaawan oo aan gudnayn oo maryo wadan oo kaba wadan oo yar oo dhaxanta, qoraxda, wax walba ku dhibayaan baa adduunka lagu keenay oo indhaha aan kala qaadi karin. Waa lagu koriyey, waa lagu koriyey, waa lagu dhaqaaleeyey, waa lagu dhaqaaleeyey. Hooyo iyo aabba Ilaahay kuu khasbay, aad iyo aad kuugu naxariisanaya. Waa qaangaadhay, waa lagu dhaqay. Wixaa aan ku siiyey daartayda aakhiro ku raadi baa Ilaahay ku yidhi. Daartayda aakhiro ku raadi. Wabtagii fiima aataaka allaahu daara alaakhira. Markaasaa si aada dhinac ugu badan oo qofku qof balansi mutawaasin ah aad u noqotid baa haddana lagu tilmaamay oo waxaa lagu yidhi: walaa tansa nasiibaka min addunya. Adduunyada nasiib baad ku leedahay, ha ilaawin nasiibkaaga. Inaad guursatid, waxbaratid, shaqaysatid, caynkan samaysid, waa nasiibkaaga. Marka adduunyada bidixda ku qabso weeye micnaha, aakhiradana midigtaada ku qabso. Sidaa isdheelitir ha ku ahaato oo ha odhanin wax alle wuxuu Ilaahay i siiyey Aakhiro ayaan anigu ugu talagelayaa bes, ma guursanayo, ma shaqaysanayo, wax ma baranayo, ma qubaysanayo, ma cadayanayo, wax ma qabsanayo. Dee waa khalad, dhinac baad u dheeliday marka, sax maaha. Aakhirana ku dadaaliyo waxaad qabsan lahayd, adduunkana waxaad qabsan lahayd ku dadaal. Nasiibkaaga Ilaahay ku siiyey ha ilaawin. Qodob saddexaad baa laguu raaciyey, waa isku hal aayad ah buu Ilahay intaa ku sheegaya, waa miisaanka nolosha la fadhiisinaya. Hal aayadoo aayadda gebagabadeedina waxaa lagu yidhi: wa axsin kamaa axsana Allahu ilayk. U ixsaan fal oo u samafal sida Ilaahay kuugu ixsaan falay adiga. Ilahay suu kuugu ixsaan falay, saas buu kuu dhaqaaleeyey, soo maa? Haa, u ixsaan fal sidaa adiguna. Waxbaa Ilaahay ku siiyey, marka ixsaan fal. Ixsaan falku marka qowl iyo ficil iyo dhan walba uu noqon karaa. Nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh marka qaarkood salaadda markuu saxaabada tukinayo, axsinuu iqaamata asufuufi fi salaa, axsinuu wanaajiya taagnida safka salaadda, markaa istaagaysaan si fiican salaadda u hagaajiya safkeeda. Markaas rasuulku gacmaha saxaabada uu simi jiray. Dadka saxaabada ee isxilqaamee dadka simaya salaadda wuxuu odhan jiray: waliinuu biaydi ikhwaanikum, walaaladiina idin simaya gacmahooda u dabacsanaada. Adiga hore u soo bax, adiga dib u bax, isku durka, soo gal bay odhanayaan, soo maha? Wanaajiya markaa salaada iyo cibaadada iyo khayrka. Xadiiskan Axmed baa soo saaray. Xadiid kale waxaa jira cajab aad u badan leh oo rasuulku tilmaamayo ixsaanka waxyaabaha lagu helo waxaa ka mid a khaatumo wanaagsan. Qofba qofkuu ka ixsaan badan yahay khaatumadiisu way ka fiican tahay. Qofba qofkuu bilaa ixsaan ka yahayna khaatumo la'aan buu ku dhimanaya. Xadiiskaa baleegada, nebigu sal lla alay slam wuxuu yidhi: sanaa'icu lmacruuf, wanaagga iyo macruufka iyo ixsaanka samayntiisa oo qofku caado ka dhigto, sameeyo, ixsaan fale uu noqdo xagga cibaadada Ilaahay iyo xagga dadka la macaamilkiisaba, taqii masaarica suu, waxay qofka ka ilaalisaa geeri xun. Maalintaad dhimanaysid sow xagga cibaadada Ilaahay iyo xagga dadkaba ixsaan kumaadan samayn jirin. Ilaahay wuxuu kuu ballan qaadayaa maalinta saacaddaada la gaaro khaatumo wanaagsan baad ku dhimanaysaa. Taqii masaarica asuu'i waalaafaati waalmuhlikaati, waxay qofka ka ilaalinaysaa aafooyin iyo waxyaabo lagu halaagsamo. Dadkii markaasuu rasuulka laba u qaybiyey sal alla alay wasalam. Muxuu rasuulku yidhi? Wa ahlu lmacruufi fi dunya hum ahlu lmacruufi fi alaakhira. Dadka adduunka wanaagga iyo macruufka iyo khayrka ehel u ah, aakhirana agtayda marka laysugu yimaado khayrqabayaal weeye buu Ilahay yidhi subxana wa tacala rasuulkiisa. Wa ahlu lmunkari fi dunya hum ahlu lmunkari fi alaakhira. Dadku waa kala socan yahayba. Xumaanta iyo munkarka kuwa ehelka u ah adduunyada marka la joogo, aakhiro agtayda markay yimaadaanna kuwa khayr qaba ma aha, sharqabayaal weeyaan buu Ilahay leeyahay rasuulkiisa salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Imaamu Xaakim baa xadiidka soo saaray, darajadiisu waa xasan, darajadiisu waa xasan. Qofka marka bini aadamka ah ee muslimka ah waxaa jira waxyaabo dhib badan oo qofku uu ku dhib mudanayo oo shaydaanku iyo ibliisku ay dadka ku dhibayaan, oo qofku cibaadadiisii iyo khayrkii Ilaahay uu u samayn lahaa oo uu ku dadaali lahaa shaydaan baa hor taagan, shaydaan baa cibaadadii khayrkii u diidaya. Waxaa loo baahanya marka shaydaankaas ku baabi'inaya ee cibaadada kaala dagaalamaya ee raba inaadan toosnaanin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ka hor timaadid, inaad fahantaa waa laga maarmaan. Maxaa yeelay noloshu wuu kaa qasayaa. Hadday noloshu kaa qasantana Ilaahayna waad ka fogaanaysaa subxaanahu wa tacaala, aakhiradaaduna way xumaanaysaa. Waxaynu u baahannahay marka qofka muslimka ahow inaad ku dadaashid Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuquuqda uu kugu leeyahay dhowrsanaantaada si aad u toosnaato oo aad u noqoto qof ixsaanka iyo wanaagga samayntiisa iyo khayrka ku dadaalkiisa ehel waa inaad noqotid. Wax khayrla ku hadal, wax khayr samee, wax khayr qaba ka shaqee, wax khayr qaba ku noolo oo arsaaqdaada ka raadso, wax xun iska ilaali, Ilaahay ku toosnow diintiisa iyo shareecadiisa. Goor laguu iman doono ma ogid. Walaa tamuutunna Ilaa wa antum muslimuun. Ilahay wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala, ha soo dhimanina idinkoo Ilaahay u hoggaansan mooyaane subxaanahu wa tacaala. Maxaa qofkan loo leeyahay ha soo dhiman adigoo Ilaahay u hoggaansan mooyaane? Waxaa loo leeyahay istinaha ku jira luqada Carbeed istithnaa mufaraq baa la yidhaahdaa. Yacni walaa tamuutunna fii xaalin min alaxwaali ilaa wa antum muslimuun. Ha soo dhimanina xaalad xaaladaha ka mida idinkoo Ilaahay u hoggaansan mooyaane. Si markaad u noqoto qof khaatimadiisu hagaagto oo ixsaanka iyo khayrka ku wanaagsan, waxaad u baahan tahay xaalad kastoo aad ku jirtid inaad is ilaalisid oo xaaladahaagoo dhan ay noqdaan kuwo hagaagsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad uga cabsanayso. Haddaad sidaa diidid oo dhowrsanaan weydid, maxaa kuu dambayn doona marka? Wa jazaa'u sayi'atin sayi'atun miluha. Xumaha abaalkiisu waa xumaan un, wanaagga abaalkiisuna waa in wanaag lagaaga abaalgudaa. Haddaba waxaynu tirinaynaa 10 ama dhowr iyo toban ama 20 qodob oo ixsaanka laga helo. Kow, maxabbatullaahi lilmuxsiniin. Inaad qorqorataan waa fiicnaan lahayd. Kow, ixsaanka waxaa midhihiisa ka mida Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka muxsiniinta ah, raallina wuu ka noqdaa. Waa qodobka koowaad. Maxaa u daliila? Laba aayadood aan soo qaato. Fii suurati Albaqara, aayadda 195: wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Soo ma jeed? Ixsaanka sameeya, Ilaahay muxsiniinta wuu jecel yahay. Aayadda xigta fii suurati Aali Cimraan: faataahum Allahu hawaaba addunya wa xusna hawaabi alaakhira wallahu yuxibu almuxsiniin. Soo ma jeedid? Addunya aakhira Ilaahay wuu hagaajinaya dadka muxsiniinta ah, muxsiniinta Ilaahay waa jecel yahay. Labo, faa'iida laga helo ixsaanka waxaa ka mid a istimraaru alhidaaya. Hanuunka Ilaahay ku siiyey ee aad ixsaan fale ku noqotay xagga cibaadada iyo xagga macaamilka dadkaba, mar walba Ilaahay waa kuu siyaadinaya. Hanuunkaasina si joogta ah buu kuugu soconaya. Ma dhacayso in Ilaahay marna ku lumiyo, marna ku hanuuniyo subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed baa taasi waxay tusinaysaa inay tahay arrinta ugu fiican ixsaanka. U fiirsa Qur-aanka fii suurati Alancaam, aayadda 84, Ilaahay ambiyadiisuu ka warramaya. Wuxuu leeyahay: wawahabnaa lahu Isxaaqa. Waa Nebi Ibraahim. Wawahabnaa lahu Isxaaqa, Nebi Ibraahim waxaan u hibaynay Isxaaq, wa Yacquubaba ayaanu u hibaynay, kullan hadaynaa. Ibraahim iyo Yacquub iyo Isxaaq iyo kulligood waa hanuuninay. Wa Nuuxan hadaynaa min qablu, Nebi Nuuxna iyaga hortood buu joogayoo isna waa hanuuninay. Wa min duriyatihi, ubadkiisii iyo duriyadiisii waa hanuuninay, Daawuuda wa Sulaymaana wa Ayuuba wa Yuusufa wa Muusa wa Haaruuna. Intaasoo nebi waa hanuuninay. Maxaa lagu gebagebeeyey aayadda? Wakadalika najzi almuxsiniin. Ma ujeedaa? Sidaas ayaanu muxsiniinta u abaalmarinaa. Arrintu marka ku gaar ma aha ambiyada, laakiin qofkii xitaa aan nebi ahayn oo muxsin ixsaan fale ah noqda, Ilaahay wuxuu u ballan qaadayaa hanuun joogto ah, hagaajin joogto ah, in lagu toosiyo, in lagu hanuuniyaana baahi baad u qabtaa dee. In lagu hanuuniyo baahi baad u qabtaa. Hanuunka yaa gacanta ku haya? Allah. Qalbigana yaa gacanta ku haya? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qodobka saddexaad, istijaabatu ducaa. Ixsaanka samayntiisa waxaa laga helaa Ilaahay inuu ducadaada aqbalo. Alla barigaaga iyo ducadaada ayaa Ilaahay aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Ambiyada Qur-aanka Ilaahay waa ka warramay subxaanahu wa tacaala, dadka awliyadiisa ee wanaagsan Ilaahay uu doortay subxaanahu wa tacaala. U fiirsa bal hadda fii suurati Allah subxaanahu wa tacaala uu ka warray Asaafaat, shanta aayadood isxiga, 75 ilaa 80. Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad naadaanaa Nuuxun, Nebi Nuux waa noo dhawaaqay, fala nicma almujiibuun, nicmo badanaa kuwa ajiibay. Nebi Nuux inta ajiibtay baa nicmo lahaatay. Dee cidda ajiibtay waa Ilaahay, soo maha? Dee waa dhawaaqay. Annii maqluubun fantasir, Ilaah waa layga adkaadaye gargaarso, waa layga adkaaday. 950 sano ka badan buu la joogay. Mufasiriintu waxay sheegeen qolada u badisay intii rumaysay ee raacday Wamaa aamana macahu ilaa qaliil, soo maahayn aayaddu? Ibnu Kathiir oo kale aan filayaa, mufasiriinta intii u badisay dadkii raacay rumeeyey Nebi Nuux 80 qof bay ku sheegeen. 950 sano dhawaaqay. Miyuu gaabiyey Nebi Nuux? Miyuu hakraday? Miyuu gabood falay? Waa maya, waa dadaalaya, laakiin hanuunka Ilaahay baa haya subxaana wa tacaala. Markaas Ilahay wuxuu ka warramayaa, fiiri ducada sida loo aqbalo muxsiniinta. Walaqad naadaanaa Nuuxun, Nuux waa noo dhawaaqay, falanicma almujiibuun, waxaa nicmo lahaaday nicmo badana kuwa yani ajiibay Alla weeye. Alle wuxuu yidhi wanajaynaahu, Nuux waa badbaadinay markuu noo dhawaaqay. Ilaahayoo gargaarso, aniga tabar waa u waaye, waa lay rumayn waaye, wiil wiilkiibay gaalnimadu sii socotaa. Wanajaynaahu, warkiisa waa aqbalno, waa badbaadinay Nebi Nuux. Wa ahlahu, ehelkiisii waa badbaadinay, min alkarbi alcadiim, kurbadii weynayd ayaanu ka badbaadinay. Waxay leeyihin mufasiriintu kurbada weyn waxaa loo jeedaa saddex qodob bay noqon kartaayo: altakdiibu waaladaa, beentii ay beeniyeen iyo dhibtii ay Nebiyullaahi dhibeen, ama walgharaq, ilaa hafin biyaa lagu hafiyey soo ma. Ilahay wuxuu le waa ajiibnay Nebiyullaahi Nuux warkiisii, kurbadii weynayd waa ka badbaadinay. See loo galay marka iyagii? Fafataxnaa abwaaba asamaa'i bimaa'in munhamir wafajarna alarda cuyuunan faltaqa almaa'u calaa amrin qad qudir. Samada wixii biyo aan ku hayay baa Ilaahay yidhi. Hal mar buu amar bixiyey Ilaahay, samoy biyo waxaad hayso soo daa baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Dhulka wixii biyo ku jirayna hal mar baa Ilaahay soo daayey subxaana wa tacaala. Faltaqa almaa'u, biyihii cirka iyo dhulka ka yimid baa kulmay, calaa amrin qad qudir, amar Ilaahay qorsheeyey baynu isugu yimaadeen halkaas. Adduunkii oo dhan doonta Nebi Nuux intii fuushay mooyaane khalaas. Markay biyuhu bilowdeen subaxii oo calaamadii la siiyey la ari wafaara tannuur, tinaarka haddaad aragtay muufada lagu samaysto oo biyo farfarfar ka soo odhanayaan, hawshu waa dhammaatay, waa halaag waa bilaabmayaa baa lagu yidhi. Calaamaddiisaa la siiyey. Subaxi waagu markuu beriyey inankiisii ayaa buur halkana fuulay. Yaa bunaya arkab macanaa walaa takun maca alkaafiriin, inankaygiyow kaale aabbo nala soo fuul doonida, kuwaa gaaladee qarqoomaya ha raacin. Sa'aawi ilaa jabalin yacsimunii min almaa. Maya, muxuu haystaa biyaha marka roobku do iyo daadku rogo soo meel kore lagama fuulo, buurtaan dhakada uga baxayaayo biyuhu halkaas iska marayaan, aniga waxba isoo gaari maya. Qaala laa caasima alyawma min amri illaah, Ilaahay amarkiisii arrintiisu maanta cid ka badbaadaysaa ma jirta, arrintan maante wax badbaadin karaa ma jiraan, kaale. Hadalkiioo socda, waxaala baynahuma almawju fakaana min almughraqiin. Isagoo le war aabow kaale, halkaygaan joogaya, daadkii waa soo xoogaystay, biyihii waa dhex marayba, huf, waa la qaatay wiilkii iyo baashii uu saaraaba laba arag. Markii ka horraysay muxuu yidhi? Ilaahay buu baryayaa moogta, innahu binii, soo ma hayn aayaddu? Innahu min ahli, sax, innahu min ahli, Ilaahu ehelkaygu ka mid yahay. Waxay yidhahdeen mufasiriintu caatifatu lubuwa, naxariistii aabbanimaa qaaday, ila waa waxaad dhashay, beer wax dhala weeye moogta. Balaayada inuu bala yahay wuu arkaa odaygu, laakiin waa beer wax dhalay. Ilaahayo ehelkaygu ka mid yahay kaas. Maxaa loogu jawaabay? Innahu laysa min ahlik. Hadda waa wiilkiisii xaqiiqa ah, ehelkaaga ka mid ma aha. Sabab? Innahu camalun hayru saalix, ninkan camal fiican kama shaqaynaya. Adigu waa qumantay, mu'min baa tahay, waa cibaadaysataa, Ilaahay baa taqaan, rasuul baa tahay, isagu waa mujrim gaal ah oo Ilaahay ka fogaaday wey. Innahu camalun hayru saalix. Markaasaa la canaantay Nebi Nuux, falaa tas'alnii maa laysa laka bihi cilmun inii aciduka an takuuna min aljaahiliin. Nuuxoo waxaadan aqoon u lahayn ha i weydiinin, jaahiliinta inaad ka mid noqoto waa kaaga digayaa baa Ilahay yidhi. Khalaas, hadal kama dambayninba. Marka waxaynu uga jeednaa Nebi Nuux Ilaahay ducadiisii waa aqbalay. Wa taraknaa calayhi fi alaakhiriin. Wa taraknaa bimacnaa abqaynaa, waa daynay Nebi Nuux, waa daynayoo waa ka tagno, waa daynay. Wa taraknaa calayhi fi alaakhiriin, yani hanaa'an, ammaan baanu uga tagnay. Fi laakhiriina, kuwii dambeeyey ayaanu ammaan uga tagnay, ammaanayaan. Salaamun calaa nuuxin fi lcaalamiin. Salaamun mina, nabadgeliyo Nuux korkiisa ha ahaato, nabadgelyadaasu xagga iyaga ka timi, calaa Nuuxin, Nuux korkii ha ahaato.
Fi lcaalamiina, caalamka dhexdiisa. Maxaa lagu gebagabeeyey marka? Meeshaan u socdo waa halkaa. Innaa kadalika najzi lmuxsiniin. Soo ma jeedid? Sidaasaan muxsiniinta ku abaalmariyaaba Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Nuuxsaan u abaalmariyey, ducadiisa u aqbalay, ma u jeedaa? Saasaan ku abaalmariyaa. Nabiyullaahi Ibraahim fii suurati Saafaat lafteeda, aayadda 100 ilaa 105: rabbi hablii min asaalixiin, Ilaahay oo dad saalixiin isii, owlaad wanaagsan. Fabasharnaahu bigulaamin xaliim, waxaan u bushaaraynay oo siinay inaan dulqaad badan. Aayadda akhirkeeda maxaa lagu gebagabeeyey? Innaa kadalika najzi lmuxsiniin. Soo ma jeedid? Muxsiniinta saasaanu ku abaalmarinaa. Hadday afkaba kala furaan oo dhawaaqaan rabbi Allah hadday yidhaahdaan, muraadkooda waa siinayaa baa Ilahi yidhi subxana wa tacala. Waayo way mutaysteen. Axsanuu fii cibaadati illaah wa axsanuu fii mucaamalati alkhalq. Khalqigana ixsaankiisa u ixsaan faleen, macaamilkiisa Ilahayna u ixsaan faleen. Ayib, halka waxaa ka soo baxay muxsinku waa mustajaabu dacwa. Qodobka afaraad, maciyat llaahi alkhaasa lilmuxsiniin. Dadka muxsiniinta ah si gaaruu Ilaahay ula jiraa. Maxaa looga jeedaa si gaaruu ula jiraa? Si gaaruu u hanuuniyaa, si gaaruu ugu naxariistaa, si gaaruu u ilaaliyaa, si gaaruu u hagaajiyaa, si gaaruu u dhaqaaleeyaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qur-aankaad ka helaysaa, u fiirso hiilka iyo sugidda, hanuuninta, hagaajinta Ilahay si u gelayo subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha maca aladiina taqow, haye, waaladiina hum muxsinuun. Ilaahay wuxuu la jiraa kuwa isaga ka cabsada oo muxsiniinta ah, fii suurati Naxl. Fi suurati Alcankabuut: waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana waina Allaha lamaca almuxsiniin. Ma ujeedaa? Muxsiniinta tan maciya khaasa la yidhahda. Maciyadu waa caam iyo khaas. Si caama Ilaahay addoomihiisoo dhan buu ula socdaa. Wa huwa macakum aynamaa kuntum, waa maciya caama taas. Maciya khaasana waa tan gaar ahaaneed. Inanii macakumaa asmacu wa araa, maciya khaasatun akhas baa taa la yidhahdaa. Weli ambiyada si gaaru Ilahay ula sii socdaa. Ilaahay subxaana wa tacaala maciyada khaaska ah buu ku siinaya. Ibnu Kathiir wuxuu leeyay markuu aayadda fasiraya tafsiirkiisa: ay macahum bita'yiidihi wa nasrihi wa macuunatihi, wa haadihi maciyatun khaasa. Waxaa loo jeedaa aayaddu ka warramaysa Ilaahay waa la jiraa, waa xoojinayaa, waa u gargaarayaa, waa dhaqaalaynayaa Alle subxaanahu wa tacaala, waa hanuuninayaa. Waa macyo khaasa weeyaan. Qofka muxsinka marka ilaalo gaara oo rabbaaniya, ilaalo Ilaahay buu haystaa. Rabbigii baa si gaara u ilaashanaya, habeen iyo maalinba Ilaahay baa ilaashanaya, waxba ka baqi maayo. Waxaa ka mid a qodobka shanaad, sarfu suu'i waalfaxshaa'i can almuxsiniin. Dadka muxsiniinta ah haddii mararka qaarkood mushkiladii ku timaado, Ilaahay baa ka leexinaya subxaana wa tacaala. Ila adduun baad joogtaa, mashaakil baa kugu iman kara. Waxaa kugu iman kara cid in dhibaato kugu samaysa doonaysa oo kuu heshiisay oo kuu tashatay, laakiin adigu ma ogid. Waxaa dhici karta mid xumaan raba inaad iyo dunuub inuu ku geliyo, inuu khamri ku cabsiiyuu rabaa, tuugnimo inuu ku baruu rabaa. Qof dumaraa laga yaaba inay zine iyo xumaan inaad wadaagtaan bayba kula rabtaa. Mid baa wuxuu rabaa inuu dhibaato kuu geysto, waa lagaa ilaalinaya. Ilahay waa kaa duwaya subxaana wa tacaala. Wixii markay kugu soo baxaan, bashar bini aadam baa tahay, xitaa haddii qalbigaagu kistoo xitaa wixii xumaa ay ku soo dhacaan, waa lagaa leexinaya. Qur-aanka u fiirso, Nabiyullaahi Yuusuf Ilahay markuu ka warramayey subxaanahu wa tacaala iyo xaaladda Ilaahay si u hagaajiyey Nabiyullaahi Yuusuf: waraawadathu alatii huwa fii beytiha. Waxaa Nebi Yuusuf doontay. Muraawadada waxa la luqada Carbeed talabun birifq, xodxodashada maaragtay, si yaroo maaragtay shukaansi iyo soo xodxodasho yar iyo maaragtay way doontay. Nebi Yuusuf bay doontay. Yani waxa weeye allatii huwa fii beytiha, tii u aqalkeeda joogay ee boqorka qabay baa waxay ka doontay inuu ka zinaysto. Ii kaale Yuusufow, kaalay ay leedahay, tartiib bay u doontay. Huwa fii beytiha, uu aqalkeeda ku sugnaa. Can nafsihi, naftiisii bay ka doontay. Intaa miyay ku joogtay? Kaale iyo gacan taagtaag iyo hadal jilcin iyo miyay ku joogtay? Maya. Waqallaqat alabwaab, Albaabadii iyo daaqadii bay qab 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 waa soo wada xidhay. Wa qaalat hayta lak, markaase waxay tihi hayta lak, yani haytada waa ismu ficil amar weeyaanoo tacaala wahalumma, kaale Ibraahim, kaale, kaale, soo dhoweyn, ii kaale Ibraahim, muxuu ii sheeg Yuusuf, Yuusuf ii kaale, soo dhoweyn, hayta lak. Qaala macaada Allah, qaala macaada Allah, Ilaahay baan kaa magan galay, yani acuudu billahi macaadan waa masdar, Ilaahay baan kaa magan galay subxaanahu wa tacaala. Inahu Rabbii axsana mathwaay. Labada waa loo celiyaa, ama Alla u jeedaa ama boqorkiiba u jeedaa, laba tafsiir waa jiraan. Ninkan guriga iskale ku qaba waa sayidkaygii, waa boqorkii. Axsana mathwaaya, aniga hooyintaydu i hooyey iyo dejintuu i dejiyey guriga wuu hagaajiyey. Innahu laa yuflixu aalimuun, ma khiyaamaynaya aniga, daalimiintu ma guulaystaan. Walaqad hamat bihi, Nebi Yuusuf way damacday, bimacnaa go'aan iyo casmi bay ku qaadatay ninkaa inay hesho. Wahama biha, isaguna waa ku hamiyey. Mufasiriintu qaar waxay leeyihiin xoogaa qalbigiisiibaa dhinaceedii wax yar u janjeersaday. Lowlaa an ra'aa burhaana rabbihi, haddaanu arki lahayn rabbigii xujadiisa wuu arkaye. Xujadaa uu arkay marka maxay tahay? Mufasiriinta qaar waxay leeyihiin malag buu arkay, qaar waxay leeyihiin Nabiyullaahi Yacquub buu arkay, qaar waxay leeyihiin wuxuu yani naarta iyo jahannamo iyo dadka sinaysta waxa la markinayo baa la tusay. Ibnu Jariir wuxuu leeyahay inta way iska noqon kartaa, wax dhibaato ah ma laha ayuu leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy lowlaa an ra'aa burhaana rabbihi, rabbigii xujadiisa haddaanu arki lahayn lawaqaca biha, wey waa ku dhici lahaa Nebi Yuusuf, soo ma? Aw lafacala biha, ama waxbuu ku samayn lahaa, laakiin yaa ka qabtay? Yaa ka qabtay? Ya Ilaahay baa ka qabtay subxaanahu wa tacaala. Maxaa aayadda lagu gebagabeeyey? Kadalika linasrifa canhu suu'a waalfaxshaa inahu min cibaadina almukhlasiin. Addoommaha iyaga mukhlasiinta wuu ka mid ahayo, saasaanu uga leexinaynaa assuu'a waalfaxshaa, xumaha iyo faaxishada waa ka leexinaynaa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Haddaad mu'min qumman tahay oo Ilaahay ku xidhan, haddii mushkiladii kugu timaado Ilahay baa kaa leexinaya subxaana wa tacaala. Waxaa adigu u kastay maaha, bale hadday ku soo doonato belada waa lagaa leexinaya. Laakiin haddaa adigu beledii doonayso oo beledii ku dhex jirto oo raadinayso, dee qof wuxuu raadinayay lagama celin karayo, waa ku dhibaato mudanaya. Ma ujeedaa? Ayib, waxaa ka mida waxyaabaha haddii Ilaahay kuu ron yahay himaarta ah annajaatu min almakaa'idi waalhalaka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu qofka muxsinka ah badbaadiyo haddii cadow uu gacanta ku dhigo oo ay rabaan qofkaasi inay dilaan ama ciqaabaan ama dhibaato u geystaan, qofkii muxsinka ahaa Ilaahay waa ilaalinaya.